Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman.
Cabdillahi maxaa sheegay? Ninkaana Cali Suuje. Haye, haye, haye. Amni baa ku jiraysan, amni baa ku jiraysan. Cidna waxba inay gaarsiin mayso. Ciidankii ka horreeyey dagaal ku jira waa la qabtay, qaar baa jooga iminkana. Idinkuna saas leeg amni baa ku jirtaan.
Isaaqow, waanu idin ogollay, waanu idin raacsannay, waanu idin taageernaa, waanu idiin baahannay. Annagu haddaanu dhulbahansannay, hanoo maqlinay nabadeere kibree inaadan waad arkaysaane. Haddaan anagu beesha Jaamac Siyaadne ee Dhulbahante ka tirsan, annagu nimadaa kale reerkayga intaa khaldan waa la arkayaa inay khaldantay, ma fahanteen? Annagu khaladkooda ku raacmayne. Waxaanu idin leenahay xukuumadda Muuse Biixiyey, BMU adeegso, BMU akayga intaad ka dallacdo BMU adeegso.
Iyagaa saaxiga keenaya.
Iyagaa saaxiga keenaya.
Waanu u taag weyna annagu, waar wax walba waanu ku nidhi.
Muusow, maanta maalin lagu eegto kibirka ma aha Dhulbahante. Annagu haddaanu Jaamac Siyaadnay, nabad Somaliland, Isaaq waanu ku raacsanay annagu.
Nimankii halkaas ka jiifjiifay ee qaybta toddobaad ee aad istirahdaan way idinka baqayaan ee aad soo weerarteen, waxba maydaan yeelin. Horta idinka wax isyeelay, waxna may noqon, waxna ma gaadhin. Labadan taangeed la yaacisaanna waxba maaha, iminkana gacantaan ku dhigaynaa. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, dagaal maantuu kow yahay, wa ka gurta wataasi. Dagaal haddaad moodaysa wixii hore tuurtuurkii, haddaba dagaalku tuurtuurka maaha, maantuu kow yahay, uuna soconayaa. Xiniyihii lagu adkaysan lahaana ha la yeesho, waanuna gelaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhire iyo adduunkana meel un baynu ka wada xidhanaynaa. Awooddii iyo firifirigtii iyo beekaamkeedii been sheegana dee haydi gaadhsiiyo meel. Halkaasaanu iska jiifnay, idimaanu socon, baddiina kumaanaan jirin, soo namadii soo misukoorin. Waanu idin soo wacaynaa. Haddaba annagaa idin soo wacnay saake koolkii u horreeye, naga qabta, naga qabta, innagaa idin tusana idinkoo maxaabiisoo gacmaha taagaya, gacmaha baa Ilaahay igaga sarreeya baan kuri. Waana dhoolatus ku horreeyey oon ciidanku laydinku wada fasixin, taa ogaada.
Dhale baan noqonaya, Dhulbahanta diid baan noqonaya. Waxaan u maleynayaa markii aynu Dhulbahante sheeganno, Dhulbahanta inuu horumar gaadho oo tashado oo wanaagsanaado, waxaan u malaynayaa cidina igama jecla maaye. Annagaaba Dhulbahante ah oo Dhulbahante wanaaggiisa rabnee, waxaa lala wareegaalaysanaya adeerayaalow ma aha dan Dhulbahante maaha. Waxaa lagaga cunaa lacago dad dibadaha jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan oo TV-ga laga daawisiiyo. Maantana 50 baanu dilay, 20 huunna abaa halkaa ku dhintay, laba gaadhi baanu gubnay, lacago badan bay ku soo diray. Waxaad mooddaa meeshu inay dhinac shaqo ka tahay. Dhulbahante dibindaabya lacagtiina ugu filan. Maxaa lagu kala tegey? Maxaa lagu kala maqan yahay? Marka ay 200 oo milyan soo direen baa mid dhinaca baashoo kale ay jeebka gashanaya, inta kale way xanaaqaysaa.
Fadlan noo saar subscribe, ilaa khayr kuse wax degdega ku farxda ilaahay kuse kusoo biir gudbinta Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabagelaya. Sidaad halkaa ku aragto, ninkii Mahad Cabaashe ahaa oon ah taliyo ka mid a ama sarkaal ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa weeya muuqaalka aad arkaysa usoo duubay dadkiisa walaalaha ah ee Dhulbahantay. Ina Cambaashe oo Laascaanood laga qabsaday gurigiisii oo haddana mar kale lagu soo duulay, maanta waxaa dhacay. Horta ninkaa Ina Cambaashe waa nin Shaamac Siyaadoo Dhulbahanta ah. Dadka reer Shaamac Siyaad sababta ugu badan ee dagaalkan ay u galeen maxay tahay? Ma dowladda Muuse Biixi ayaa lacago siisay? Waa maxay Dhulbahantahan Dhulbahantaha la dagaalamaya? Miyaanay afsadhex ku dhegahayn? Ninkaa Ina Cambaashoon ognahay inuu ka mid ahaa ciidamo hore oo ka mid ahaa dowladda Puntland ayaa maantana ka mid a dowladda Somaliland, sarkaal sare oo weliba dhowr xidigood oo shahaadooyin fara badanna la guddoonsiye ah. Balse fariinta aad arkayso wuxuu u diray dadka walaalihii ee Dhulbahante oo uu ku sheegay in waxa weye dalkooda ay ilaashadaan oo Somaliland wax u dhaanta aanay helin.
Oo uu sheegay haddii ay ku biiraan, waxa weeye ay samaystaan Khaatumo, inaanay wax waxa weeye nacfiya aanay ka helin, balse nabad iyo barwaaqo iyo daldhis iyo waxa weye midayn iyo waxa weye nolol wanaagsan ay u taalo Somaliland oo ay isi soo dhiibaan. Balse maanta dadka Dhulbahante halkay marayaan dib ma u soo noqon doona. 2 bilood 60 habeen iyo 7 60 habeen, 67 habeen oo xidhiidha waa khalalaasaha aan istaagin ee ka aloosan deegaanada Sool iyo Sanaag ee lagu eedeeyay Muuse Biixi inuu waxa weeye ka geysanayo awood maqiinan uu rabo inuu ku qabsado deegaanadaas, oo uu sheegay inay dad kale ku garab siinayaan dadkaas. Shalay wixii ka dhacay weynu ogeyn. Waxaynu ogeyn in Muuse Biixi shalay uu fasaxay ciidamada koofiyada cas. Waxaa lasii daaburayaa ciidamo huwan ah oo issoo oo waxa weye ilaa Hargeysa iyo ilaa Laascaano dabada isku soo haya. Xageebaa lagu sii hayaamaya? Waa weer degdega kaas. Ciidamo huwana waxaa ku jira ciidamada asluubta, waxaa ku jira aaraariyooda, waxaa ku jira ciidamada badda, waxaa ku jira ciidamada debdemiska, waxaa ku jira ciidamada afintariga, waxaa ku jira ciidamada ilaalada madaxtooyada qayb ka mid ah, waxaa ku jira ciidamada koofiyada casta ee qaranka Somaliland. Haddaba xageebaa lagu sii socdaa talo? Waxaan oo qawaadhi lasii daabulayo, waxaan oo waxa weeyaan waaraado raran, waxaanoo waaraada sii raran ee saa u sii hogoogane Laascaanood bay ku socdaan. Maanta waxaa ciidamada Somaliland dib u soo galeen fadhiisimahoodii oo ay dib ugu soo noqdeen Laascaanood oo ay soo galeen dagaalkii oo waxa weeyaan maraqa la iska aasay, ciidamada Puntland oo qawaadhi laga qabsaday, ciidamada waxa weye shabhadda waxa weeye xaq udirirka ee waxa weeye deegaanada Sooriya Sanaag oo difaac weyn waxa weeye awoodooda la soo baxay oo iska difaacay oo qayb ka mid a magaalada waxa weye xoog ku qabsaday oo galay. Wixii dhacay looma kala hadhin, halaagii dhacay looma kala hadhin. Maanta sidaad halkaa ku aragto, Sacdiye Yar waa dhacdo murugo badan, waa dhacdo la yaable ood ku farxi doonto. Waa gabarh yar oo dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah. Sacdiye Yar waxay haysataa oo ay leedahay mootabashaah yar oo casaana. Maalin kasta suuqa ayay qabataa. Waxa yaray soo heshana hooyadeed iyo aabaheed iyo caruurtooda ayay ka biisha. Waxaa lasoo helay weliba haddayn dib u eegno way adag tahay gabadh Soomaaliyeed oo suuqa bashaash ku eriyeysa mabaynaan arag, way yar tahay, dhif iyo naadir ayay tahay. Wararka ayaa kale farqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soc. Sidaad halkaa ku aragto, dadka reer Dhulbaante oo horgol waxa weeyaan Mahad Cambaashe, macnaha waa siday yidhaahdeen horgol Mahad Cambaashe, dadka reer Buuhoodle, dadka reer Dhulbaante, dadka reer Laascaanood, dadka reer Sooriya Sanaag waxay sheegeen ninka soo qabta horgal Mahad Cambaashe inuu 2 milyan oo lacagta Maraykanka ah sheebka loogu shubi doono. Waa war la yaab leh, itu soo itaabsi. 2 milyan oo lacagta Maraykanka ah baa sheebka loo saaraya ninka soo qabta Mahad Cambaashe oo horgolka ugu weyn ee qalaalaasaha ka geysanaya ay ku tilmaameen deegaanada Sooriya Sanaag. Afhayeenka waxa weeye Mahad Cambaashe oo afka furtay ayaa ballan ku qaaday in waxa weeyaan ay waxa weeyaan arki doonaan dadka Dhulbahanta iyaga oo isdhiibay oo waxa weeye gacanta saa isu wada dhiibay oo sheegaya oo odhanaya waa ningaa isdhiibnay. Ninkaasi waa afhayeenka waxa weeye Mahad Cambaashe oo waxa weye ka mid ah ciidamada uu hogaaminaya. Waxaan ognay Mahad Cambaashe in laga qabsaday gurigiisii iyo waxa weye magaalada Laascaanood, inkasta oo maanta dib ciidamada Somaliland ay qaybo ka mid a u qabsadeen ay usoo galeen. Haddaba mid bayn rabnaa inaynu diiradda saarno. 67 habeen oo xidhiidh ah khararaasaha socday lama amrin ciidamada Somaliland oo laguma amrin in waxa weeye ay magaalada ku furaan waxay hayaanba, weliba awoodahooda waaweynna way la kala hadheen. Tuuryo yar bay la dhacayeen. Waa anigu maan odhan sidaa, waxaa yidhi ciidamada Somaliland baa yidhi. Balse mid baynu rabnaa inaynu diiradda saarno maanta: dadka reer Dhulbahante mustaqbalkoodu halkuu ku dambeynaya? Ilaan waa kuwan waxa weeye iyagu sheegay Hadduu xataa hal qof ka hadhayo, in aanay waxa weye yeelen in mar inaanay yeelen in Somaliland ay ku soo noqdaan. Balse waxa weeyaan Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu awood u adeegsado isagoo ciidamada huwanta ah adeegsanaya. Muuse Biixi oo aynu ognahay inuu ka mid ahaa ciidamadii hore ee SNM, waa ninkii mar uu dagaal ku baaqay odhan jiray: "Anigoo wax dili kara duco qaadan maayee, degta qorigu hay sharo, waa inoo dagaal." Maantana sidii bay ka dhigan tahay. Waxaa la helay warar xaqiiqooyin dhab ah in la fasaxay qayb ka mid ah ciidamada Somaliland oo lagu amray inay tallaabo ka dhana ka qaadaan 14-ka maalina inugu soo socda ayaa loo qabtay siday u soo qaban lahaayeen dadka ka dagaalamaya ama shabhadda Khaatumo ama shabhadda ama jamaahiirtaan u jeedaa, jamaahiirta xaqudirirka ee reer Khaatumo. Waa Muuse Biixi oo 14-ka u qabtay.